Kulan looga hadlayay dardargelinta howlaha gargaarka iyo xoojinta iskaashiga hay'adaha samafalka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Muduga. Kulankan waxaa ka qayb galay saraakiil ka socota hay'adaha samafalka ee Qaramada Midoobay, gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdile, duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmuduga. Intii uu socday kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa adeegyada gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo bulshada nugul, gaar ahaan qoysaska danyarta, barakacayaasha iyo dadka ay saameeyeen xaaladaha abaarta iyo duruufaha nololeed ee adaga. Mas-uuliyiinta Galmudug ayaa hay'adaha Qaramada Midoobay uga mahad celiyay doorka ay ka qaateen taageeridda bulshada deegaanka, iyagoona xusay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo mashaariicda horumarinta iyo gargaarka si loo daboolo baahiyaha sii kordhaya ee shacabka. Saraakiishii hay'adaha Qaramada Midoobay dhankooda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin maamulka Galmudug kan degmada Gaalkacyo si loo hubiyo in gargaarku fan oo wax ku ool ah uu gaaro dadka u baahan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdilla ayaa kulanka ka sheegay in maamulka gobolka uu ka go'an tahay fududaynta howlaha hay'adaha samafalka iyo xoojinta wada shaqaynta lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Sidoo kale duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta hay'adaha gargaarka iyo maamulka degmada si loo helo adeeg waara oo bulshada anfaca. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday safgarad ku saabsan in la dardargeliyo qorshaha gargaarka lana xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa hay'adaha samafalka iyo mas-uuliyiinta Galmudug si wax loogu qabto baahiyaha bini'aadanimo ee ka jira gobolkan. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.